Weeraryahanka kooxda Al Nassr ee Cristiano Ronaldo ayaa xalay kooxdiisa ka caawiyay inay tartanka horyaalka Sacuudi Carabiya kusii jirto, iyadoo guul soo laabashaha 3-2 gaadhay. Kooxda Al Nassr ayaa 40kii daqiiqo ugu horeeyey laba gool lagu lahaa, balse kadib markii ay labada gool hore iska soo gudeen ayuu Ronaldo daqiiqadii 59aad goolka kulanka 3-2da ka dhigay uu dhaliyey kooxdiisa. Ronaldo ayaa kubadda ku qabsaday garab bidix meel xerad ganaaxa ka durugsan, kadib wuxuu dhaliyey gool kantaala oo shabaqa la gaadhay. Arrinta ugu hadalhaynta badan kulankaas ayaa ahayd goolka cajiibka ee Cristiano dhaliyey amaba guusha soo laabashada ee kooxdiisa heshay, balse ahaa mid ka mid a dabaaldegyadii uu sameeyey goolkiisa. Ronaldo ayaa iyadoo asxaabtiisa Al Nassr ku xoonsiyihiin dhulka jilbaha dhigay, islamarkaana sujuuday, iyagoo uu sacbiyey lala dhacsan habdhaqankiisa. Ronaldo ayaa muddo 5 bilood ah ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, waxaana u muuqdaa mid wax badan ka arkay habdhaqanka ummadda muslimiinta ah. Ciyaaryahanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa aaminsan in horyaalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee uu ku biiray xilli ciyaareedkan uu noqon karo mid ka mid ah shanta horyaale ugu sarreeya adduunka. Kabtanka Portugal ayaa ku biiray kooxda Al Nassr bishii Janaayo heshiis la qiyaasay, sida ay sheegtay warbaahinta qaarkeed, inuu qiimihiisu yahay in ka badan 200 milyan oo yuuro oo u dhiganta 220.16 milyan oo dollar. Ronaldo ayaa ka soo ciyaaray saddex ka mid a horyaalada ugu waaweyn adduunka, isagoo u soo ciyaaray Real Madrid oo ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Liga, Manchester United oo ka ciyaarta horyaalka England ee Premier League iyo Juventus oo ka ciyaarta horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. 38 jirkan ayaa sheegay in tayada tartanka Sacuudigu ay sare u kacday muddo yar. "Waan ka fiicannahay sidii hore, horyaalka Sacuudiguna waxa uu soo hagaagayaa, sanadkan soo socda uu sii fiicnaan doonaa," ayuu sheegay janalka Sacuudiga ee CC. Si tartiiba waxaan filaya in horyaalkan uu ka mid noqon doono shanta horyaal ee ugu sarreeya adduunka, laakiin waxay u baahan yihiin waqti iyo ciyaartooy. Laakiin waxaan aaminsan yahay in dalkan uu leeyahay awood cajiiba, wuxuu leeyahay dad cajiiba, horyaalkuna wuxuu noqon doonaa mid weyn fikradayda, ayuu raaciyey Cristiano Ronaldo. Abukar Sidiiq Liixi, wararka ciyaaray on Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.